Daaqadaa la furay, soo gal baa laygu yidhi.
Haye.
Gaarigii baan fuulay, cabaar baan ku jiray, cabaar yar markaan ku
Asxaabta hal mar 1800 baa ku joogtaan, dadka u daadinayaa. Laagtii baryahan waa ilowdeen shaashadii, bal shaashada garaaca oo sheertana hal mar 1000 gaadhsiiya. Bal sheekadu meesha ugu macaanidii maraysaa, ma raba inaan naga jarjaro. Hadda Shakiiro uu tuuraan soo qabto. Hal mar shaashada garaaca, inoo sheegareeya sheerta. Bal horta hal mar 1000 gaadhsiiya dhammaantiin, sheegareeya sidaa u dhantiin. Raxmaa sheegaraysay, Xabshaa sheegaraysay, yaa kale sheegareeyey, Farxiyaa sheegaraysay, Asmaa sheegaraysay, Qumar Qamarey miyaa umane Idil. Okay, ku soco Idile.
Waxaa dhacday marka sidii ayaa maxaan ku dhahdaayey uun gaarigii aan ku fuulay waan tagnay. Adigu tuuladii yarta ahayd waan ka baxnay. Geeskeeda markaan maraynay ninkii baa naga daba yimaaday. Wuu soo fuulay asagana, waan baxnay. Marka waan dhaqaajinay,
Haye.
waan sii soconay, magaalo kalean tagnay tuulo ah. Meeshii markaan tagnay habeenkii oo dhan baan sii soconay. Subaxdii markay ahayd baanu meel tuulo oo kale tagnay, waan deganay. Meel maqaayadu geeyey, cuntaa laysoo siiyey. Maxaan ku dhahdaye, meel aan ku soo qubaysta xaafadaa lay geeyey, soo maydhi igu yiri, soo labiso. Gaarigii haddana shidaal bay ku shubteen, waan baxnay. Maalinkii oo dhan baan sii soconay, haddana habeenkii baan sii soconay, magaalo kalean tagnay, Cabdiqaadiro.
Haye, Engineer Sayid, thank you, aad u mahadsan tahay inta subscribe-ka inoo saaraysa. Dad badan oo ka dhacay ma ogaa laga yaabaa, subscribe-kana ha ilaabina. Talow ninkani ma kufsan doonaa? Ninkani nin wanaagsan buu noqon doonaa, waa qosolka. Nin xun buu noqon doonaa, waa wahinta. Nin bay raacday Idil caawa. Haye.
Waxaa dhacday markaanu meeshii magaalada ahayd tagnay, meel huteelahuna geeyey, qol buu i geeyey aniga. Qolkii aan cabaar deganayn, adigu muddo 2 wiig ah ayaan qolkii deganaa. 2 wiig kadib ayaa qolkii waxaa la keenay laba gabdhood oo kale.
Haye.
Aniga labadii gabdhood baa qolkii laygu keenay. Marka qolkii gabdhihii kale laygu keenay, gabdho yaryar bay ahaayeen oo adigu iga sii yaryar. Gabdhihii baan wareystay, waxaan ku yidhi, xagee laydinka keenay baan ku yidhi idinka.
Haye.
Gabdhihii waxay dhaheen marka anagu ma garanayno, anagoo xaafadeeni joognaa, maxaan ku dhahdaye, aniga waxay tiri anoo subax xaafadeydii hor jooga ayaa maxaan ku dhahdaye nimana soo qabteen, mana garanayo meelay ii wadaan, waxay ii yihiinna ma garanayo.
Adkaatayey, ninkuwa habluu sii iibiyaaba. Idil waa la iibsaday, marka waa la khiyaameeyey, saan u fahmay. Haye.
Adigu gabdhihii yaryaraa ayaguna way isku ooyayaan. Anigu kolley waan u soo bareeray, ninkana anigaa soo raacay oo markii hore cabsi ima haynin. Wuxuuna igu yiri, adeer, waxaan kuu geynayaa gabar walaashaya oo meel heblo joogta, wadan hebel joogtaan ku geynayaa, waxbarashaan kugu darayaa, noloshaada dhan baan bedelayaa buu igu yidhi markii hore.
Haye.
Laakiin markii gabdhihii yaryaraa la ii keenay oo aniga laba gab saddex kale aan meesha ku soo noqonay oo hablihii iska ooyayaan oo leeyihiin, midna waxay tiri gurigayagii anoo subax hor socda oo malcaamad dugsi u soo baxay bay nimankani gaari igu soo qaateen, mana garanaya meesha la ii wado. Midda kalena waxay tiri meel cusbitaal anoo jooga oo gabadh walaashay xanuunsan la jooga ayaa maxaan ku dhahday kursi anoo ku fadhiyaa nin soo ag fadhiistay. Markii asagoo kursigii ag fadhiyaa iigu dambeysay, si aan noqday ma garanayo. Meeshan ayadoo lay keenay baan na ka war helay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay wallah. Haye.
Waxaa dhacday marka markiibaan anigii markii hablo yaryaraayo dee mid walba ay leedahay anigoo is ogeyn baa halkan lay keenay, waan cabsaday, waxaan isiri dee dhibaataad ka soo carartay, laakiin show dhibaato kalaad u gashay. Marka anigu waxaan ku idhi waxba ha welwelinaan ku idhi, aadna runtii uma sii cabsan, waayo dee dhibtaan ku jiray baaba aniga ninkan waxaaban u arkayaba dee nasteexo inay ii tahay, waayo ilaa intuu isoo kaxeeyey marba waxbuu ii gadayey, marba meel buu ii gelinayay, maqaayad buu ii geenayay, marba cuntaa laysiinayay, madaxaa la ii salaaxayay. Isma lahayn dee waxaan ku idhi ninkani hay'ad buu u shaqeeyaa, meel waxbarashuu ina geynayaa, waxaa laga yaabaa noloshiina inuu bedelo, marka waxba dhib ha u arkina. Anigii baaba hablo yaryaraa waaninayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idile bad baad ku jirtaa, baxso. Haye.
Waxaa dhacday sidii baan maxaan ku dhahdaayey ayaan ugu jirnay. Haddana wiig kaleaan meesha ku sii jirnay. Wiig kadib subaxdii dambe ayaa maxaan ku dhahdaayey Ay noo imaadeen, sawiraana laga qaaday. Sawiradii markiina laga qaaday way baxeen, meesha baana lagu xiray. Habeenkii maqribkii markay ahayd, aduu maqribna may ahayna dee xilli dambe ay tahay, ayaa maxaan ku dhahdaayey wax baasabooro iyo waxaa naloo keenay iyo dee nimankii wixii oo socdaa noo imaaday. Marka kiniini baa nala liqsiiyey, daawadan liqaana lagu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaani.
Kiniinigii markii nala liqsiiyey sidii wax hurdo hurdaa noqono.
Haya. Samuuradda adkaatay bes ka dhiga. Sheekadu meeshii ugu waalayd bay maraysaa. Adkaatay waxaan ahayn laguma soo qori karo. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo markiiba yacni dad marna toosayo indhaha kala qaadaya, marna aan yacni hurdo ku jiro qarow qarow ku jira ayaan gebigeygiiba noqonay. Waana la soo kaxeeyey, gaari in nala saaray waan garanaynaa. Gaarigii markii nalaga dejinaya haddana qof hurdo adigu laga kiciyey oo qarwaya camal indhaha kala qaada isleenahay, laakiin ma kala qaadi karno. Adigu ugu dambeyn annagoo magaalo kale nala keenay baan ka war helna oon caadi u soo kacna.
Hmm.
Guri baa nala geeyey. Meel waxaana lagu xareeyey, guri baana lagu xareeyey, qol baa nala geeyey saddexdayadii, haddana hal qol baana lagu xareeyey. Waxaa dhacday habeen iyo maalin iyo maalin kaleaan meesha joognay oo intaa waa naloo imaanay, cuntaana la siinayay, qubaystaana lagu yiri, waxbarashaa laydin geynayaa, iskuul baa laydinku xareynayaa, ha cabsanina, waxyaala noocaasu isagii baa noo imaanay oo nagu dhahay.
Hmm.
Cabdiqaadir oo markaan 3 beri gurigii ku jirnay uu saddexdaa beri wuu noo imaanayay. Saddexdaa beri kadib ninkii maanan arkin.
Haye. Rag kale uu ka iibiyey. Anugu ninkaas waxaan aaminsanay hablihii wuu iibsaday. Imsaa aaminsan waa iibsaday. Ninkii waa weydeen. Haye.
Waxaa dhacday in maalinkii dambe anaga dhan horta waana la baadhay, waana la kaxeeyaa, marba meel baa nala geliyaa, gaari yar baa nalagu ridaa, meel dhakhtar ahaa nala geeyaa. Adigu gebiga iyagaba waxbaasaa naloo mariyaa, iskaan baa gebigaygaba nala dhexgeliyaa, dhiigag baa nalaga qaadaa. Adigu markaan 2 wiigoo kale meeshii ku jirnay.
Dhiig baa laydinka qaadayaaba.
Maanta dhan marba dhakhtar baa noo imaanaya, marba meel baa dhiigna laga cabirayaa, marba dhinac baa nalaga durayaa, marba iskaan baa nala saarayaa, marba kaniini baa nala siinaya. 12-ka maanta annagii baa nalaga shaqaynaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, markii dambe waxaa dhacday in labadii gabdhooda kale la kaxeeyo, anigii keligay baa qolkii ku soo hadhay.
Hmm.
Qolkii baan keligay waxaan joogay muddo 5 casho ah.
Haye.
Hablihii way igu soo laaban waayeen.
Haye.
5 casho keligay markaan meesha ku jiray oo maxaan ku dhahdaa inta cunto yar la ii keeno waa laiga tagaa, daawadii wixii socotay iyo baaritaankii iyo marba dad noocaa noo imaanaya, marba dhakhaatiir baa noo imaanaysa afka ka xidhan. Hadda aniga keligay baa noqday, ciduna way ii imaan weysay. Cunto yar baa la ii keenaa, iridaasaa nin soo dhigaa, wuu iska laabtaa.
Cabsi cabsi waayo wallahi.
5 casho kadib waxaa ii yimaaday ninkii asaga ahaayoo socda.
Haye.
Iriduu soo istaagay, markaas wuxuu igu yiri soo baxnayaa, wax dhimatay oo xanuunsan oo jiran baanu maxaan ku dhahdaayey soo kaxaysanay baa tahay, soo bax, annagaa qaladka iska lahayne, maxaan ku dhahdaayey xilligan mustaqbal fiican baa lagu samayn lahaa, wakaa waad xanuunsantahay, waad jiran tahay, meeshan kaa keenay baan kugu celinayaa, soo bax buu igu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Markaas waxaan ku idhi maxaa igu dhacay, maxaan ku dhahdaayey sidaan u jirana abti, maxaa igu dhacay? Marka anu waxaan is leeyahay dee adigu meeshan waxa lagugu reebay baad qabtaa, hablo yaryaraana dee iskuulkii wixii la sheegayay baa la geeyo, meelaha la kala geeyey.
Haye. Maxaa laga helaa ad maleynaysaan? Haye.
Wuxuu igu yiri markaa adigu waad jiran tahay, waa lagu soo daaweynayaa, dhib male, daawadaa kadibna maxaan ku dhahdaayey iskuul iyo waxbaa lagu geynayaa, laakiin hadda waa in daawada lagu soo qoro aad qaadataa.
Haye.
Wuu i kaxeeyey, gaari buu i saaray Cabdiqaadir oo magaalo weyn oo aanan weligay arkin, oo waxaan ku idhi Dee aanan horay u arkin.